Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxay maanta ku dhawaaqday kiisas cusub oo cudurka coronavirus ah. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda caafimaadka Somaliland oo warbixintiisii maalinla ahayd la wadaagaya bulshada ayaa waxa uu sheegay inuu hoosudhac weynu ku yimi cudurka coronavirus, islamarkaasina waxa uu tilmaamay in gudaha Somaliland maanta laga helay 13 kiis.
Uu jiray xanuunkan ee la hubiyey inay qabaan waa 479 qof. Inta 24kii saacadood ee u dambeeyey laga helayna waa 13 qof. Inta cudurka ka bogsatay waa 81 qof. Dhimashadu maanta wax dhimashihii ma jiraan, waxay maraysaa weli 26. Tirada guud ee shaybaadhka cudurka loo sameeyey guud ahaan 1952 weeye. Tirada guud ee la soo hadashay call centerka 24kii saacadood u dambeeyeyna waa 7498. Tirada guud ee baxnaanada hadda ku jirta ama karantiinku waa 20. Dhalinyarada caafimaadka ee ma garanaysaa mutadawiciintiina waa 800. Haddaba dadka laga helay sagaaliyo 24kii saacadood ee u dambeeyey, haddii 13-kaa qof faahfaahintooda aan idin siiyo, waxa weeye: kow, horta tirooyinkii yaryaraa kuma jiraan, waxay ka bilaabayaan 20 jir ilaa 29 jir oo lix qofa, 30 jir ilaa 39 jir oo saddex qofa, 49 jir ilaa 59 jirna waxa weeye saddex qof, iyo hal qof oo ah oo da'da ka weynuuna. Haddii haddaba aynu imanka dib u eegno, waxa weeye lix qof waa 20 ilaa 29, saddex qofna waxa weeye 30 ilaa 39, saddex qofna waxa weeye 40, 49, iyo qof ka weyn 49 oo 50 ilaa 59 u dhexeeya. Haddii iminka la yaro eego, tiradu way soo yaro yaryaraanaysaa, laakiin lama odhan karo micnihii marka si kastoo loo eego lama odhan karo cudurkii ayaa yaraaday, lama odhan karo. Sababo badan baana keeni kara taasi. Waxay noqon kartaa dadka oo aan wacyigelintii intay qaateen aan iman goobihii caafimaadka ee loogu talagalay, waa mid ka mid a.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.